Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleto cusub iyo video kale qurux badan meel boo dunida ka joogtiin. Waa idin salaamay. Saacad walba idin tahay idin wanaagsanaato, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsanaato. Hadda ka sheekeen maaha barita idadaas dohda waa macoydu ahay, abooboydu ahay, daadadu ahay, ilmaha hee waalidku ah. Maasha Allah tabaarakallah. Waa salaama meel walba dunida ka joogaan. Allaha daa, Allaha barakeeya, aamiin ya rabbi. Isku soo noqod wanaagsan, aroori suubana idin leeyahay, subax wanaagsan. Maasha Allah, subax sabdiya waaye. Waxaan rabaa quraac yaroo ma aragtay yaa jimcihii la dalbaday. Annaga weekendiga inta badan canjeera dubaa. Maraqa la dalbada, baradho lama rabaa layiri, karoota lama rabaa la dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ee sida arkaysa birtaa saliid marinayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedtiin canjeerada waxaa waa burka qas hore iiga dubla dhahaa ile weeyaan. Siduu kusoo bax waa isla arki doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta dhimatana Allah unaxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suub Allah siiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaado, aamiin ya rabbi. Sida qurux badana iiga soo falceliseen shalay jimcihii markaa fiideogaa soo deeyay oo quraan saarka ah. Aamiin ya rabbi, qur-aanka Allah noo aqbalo. Intiina badan waxaa tiri mara qur-aanka Allah idiin aqbalo, aamiin ya rabbi. Waa idinkaaga mahadceliha, aamiin. Idinkana sidoo kaleeto dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan oo soo duceynaya in Ilaahay wadankeena nabad nooga dhigo, burcadna qalbigeena isku mariyo. Saa arkaysiin biyo kululoo ku shubay. Waa ujeedin hilib ari waaye. Hilib arigaasaa baarka loo gelinayaa. Falfal, maraq falfal la dhahaa aa la karinayaa oo baradho leen oo karooto leen oo baarkino basal iyo tuun iyo waxaa lagu daraa bas maraq digaag iyo ginger. Wax kale kuma dari doono insha Allahi, waayo maba rabnabo wax kaleeto oo qudaar qudaar lama rabo. Canjeerada xabadda ugu horeysa way halaabi doontaa, waayo dhibirta waxaaba saliidaa mariye. Marka maasha Allah, waa ujeedin siday noqotay. Macaleesh, dhib male, xabadda labaada isla arki doonaa sida noqoto. Dhacwaatana xabadda labaada hadda ku shubatii waa halaawda, ma fahanteen? Waa arkaynaa xoogaana burka amba cajiinka waxaan sameeyey adeeg oo ahaa wax yar bis biyaan kusoo daray, waa soo jilciyey. Kabacdi waatana xabadda ugu horeysa hadda sida kusoo baxay isla arkayna. Asxaabteeda quruxda badana, sida ay la socotiin waa idinkaaga mahad celihaya, ama hadaha idinka gaadho. Badankiin waxaa tireen maasha Allah, isoo duceyseen, xoog Allah kuu barakeeye Maryan, howlkaraa tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaarkiin waxaa tireen Maryan maqaayad furo, Streatham Streatham kun maqaayadaa ku taalo, dadka maan ku cariirihaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Badankiina waxaa dhahday wow aataa, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Gurigeyga hooligaaga baahan run ahaanti markaa runta ka hadlo, waayo hooyo guri haysa markaa taa waa aragteen saa-idaa biisi u tahay. Alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Qur-aankaasna anaga markasta qur-aan akhrisanaa, marar kasta gurigeyga qur-aan lagu akhriya weligiis yaa dhalahayo ilaa aroosaa dhalaayo, intaas qur-aan leela akrinaya, sabkaris leenahna, ma fahanteen? Wax oo hadda aan soo bilaawno ma ahan. Haddaa indhaha soo kala qaada aqli haddaa yeelanayo.
Allah tabaaraka Allah. Markii hersabeestaana la dhahaa anaga inta badan qur-aanaa la iska akhriyaa, waa la iska subciyaa. Waxaan kula subaca weli waxaan qabnaa waxay ahayd joogto eh oo maarkino, maasha Allah tabaaraka Allah, oo wiigi hal mar la aqriyo, bishii wiig kasta la aqriyaa, bishii markaas afar mar ay noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saas ula socdaa heer qur-aan ista haddaad maqasheen cidaan waaye. Qur-aanka waa muhiim, waa ma fahanteen? Waayo kitaabka Ilaahay dhedheel maahan, waa asaga midka waxay ahayd berrina kuu markhaati kacaayo, koo diinka barto oo maarkin waxay ahayd qur-aanka isku aqriyo oo waxaan ku dhahay isku xijaabo, Allaha naga dhigan kasto adduunka dibdib usoo xumaa hooyaba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah noo aqbalo. Waa ujeediin canjeerada sida ku socoto. Marka waa idiin mahad celiyaa, waayo dad fiican oo qalbi wanaagsan oo sharaf iyo cisi karaamo laha igu xiran dhammaantiin, qalbi nadiif aa idiin baxshay, yaa aad aa qalbi nadiifsantiin. Run ahaantii waa idiin mahad celihaya. La-aantiin abaar jiro jooga, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban alaa idin sii, aroori suuban aadana saaka inta caafimaad kusoo kacda alaa u siyaadiyo, inta xanuunsan xanuunka alaa ka dulqaada leeya. Canjeerada saasa kusoo dhameey. Waa saaka ani canjeero macun rabi, anina waxaa qasa laba bakeeri, bakeeri iyo haaf bur ah leeba qasabo. Maxaa igal saddex yararka adoogood le ku quraac rabo, qof kale oo canjeero rabta ma lahan saaka, ma fahanteen? Mara caloosheeda waxaan ku dhaha taleefon soo dirta, waxay tiri noo canjeero edeb iyo maamuus haloo yeelo. Afaaro kaleetaa karsa rabaa, waa gadaala idinka tusi doonaa. Digsiga dabkaa soo saari doonaa. Maraqa waa ujeediin, dhankaan soo wareejiyey. Hilibka waxaa la rabaa inuu askaligiis karsamo, isdeedeeyo aa la rabay, sidii uuna sameeyey. Canjeerada halkaas ku daboolay. Waxaa sameyneynaa maraqana waxaan ku dari doonaa isheeg afaarihii sare wasaarihii yariisa u badnayn. Hilibka waa bislaade, basal, ginger iyo waxaa waa tuun, basal, ginger, tuun baas.
Maajadiin hahee, xoogaa hergab noo jira, ma fahantiin? Waa kaasaha, intaasaa lagu darayaa. Filfil yaraa ku dari doonaa, saa arkaysin. Waa taasaa, intaas yariistoo filfilaha ku darayaa. Kadibna hal qaado maraq digaag ku daraa, wax kale kuma daraayi. Kabacdina waa la cuni doonaa, waayo waaba diyaarbo inuu laba mar afar jeer ama soo karee la sugaa. Maasha Allah tabaarakallah, meesha ka baxi ilaahay idinkama bixiyo. Waa maraq yaroo qudaar badan lahayn, iska qabow qabow maa la dhihi jiray, khafiif ah, jawi degan ah. Markaa cunaysa aada kula balabooheynin, waayo markaa qudaartu shaafalada calooshaada ay ka badato waa inaa ka bedeshaa. Maasha Allah tabaarakallah, sidaa arkayseena kusoo baxay. Waa dabooleynaa. Waxaan shiidi doonaa sidii saxdaheed casiir amba cabitaanka subaxdii la cabo, inta badan gurigeyga laga cabo. Maraqana saasoo u bislaaday, waa dame asaga dhan, saasaa la fadee, saasaa la koofadee, ma fahanteen? Waa kana bambeelmo iyo karooto in the morning iskugu roonaado. Soo fitamiina, jirka fitamiina u baahan yahay. Xal dhan uu hurdaayo, shal dhan uu ordaayo, fitamiina u baahan yahay. Moo subaxda liinta, karootada, cabitaanka la iskugu roonaado. Wabi, maasha Allah tabaaraka Allah, saasaa kusoo shiiday. Waa soo miiraya asxaabey, waa hee soo miiraya. Wabacdeen waa isku soo laabahena. Wabac, waa kan daybo daybo, quraacdii guraaya. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahu intaa heesiye, inta heestan u barakee, aamiin yaa rabbi. Kaal iska aragoo noqdaan ku dhacaraa hilibka bisaal macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa abkay jarjar oo dhan marinaa gadaal marsees. Yaa ermiijiska dadka ee farta soo taaga jarjarka saa u jecla. Aniga hilib jiiraaba dhacbanaaba, yaa waxaa u qabtaa kudha kartoon qoyo inaa cunaa iga tagdhe. Hilib jiir oo keligiis eh ma jecli. Waxaana ogaada dad sideedoo kale oo kaluundi ah inay fiirsadaan ee saaxiibo aanaan oo igu isku dabeecadaana. Waxay tiri gabar, adduunyada Ilaahay baridhe, waa runtaa tiri, hilibka kartoon inaa cunaysidaa umalaysaa tiri, oo hilibka gaduudan. Ani waxaa jeclay tiri oo dhinac baruurka leeyahay, dhinac waxay tiri ka leeyahay tiri seeda, dhinac waxay tiri laf la jiid. Walaa taas anaa igu cita wala adi ani waa isla kaluundiyeyn, adi aniga waa isla kaluundiyeyna. Taasaa cadaysa inaa isla kaluundiyeyn. Waayo hilib jiir oo nadiif ah qofka diida kaluundi waa yaa laf la jiidoo rabaa iyo baruur iyo waxuu rabaa seed iyo qanj iyo sheeg qanjir yaa dheer qanjir lama cune. Wuxuu rabaa cee ahayd iyo sheeg muruq. Afaarahaasaan jeclaa ani, hilibka isku gooska waa jeedtiin dhac. Aniga afaarahanaan saaka dabka ii saara madax aabaay aabaay armaryane maxay maraqeysa tala maraqeysto madaxaas. Aniga kaligeeya 5 beri 7 beri inaa ku noqnoqdee. Quraacda ilmihii waa tan ahaa. Quraacda saana kusoo diyaariyey. Fiidooga doon soo gaar, hala like garay, hala share garay, subscribe hala saaro. Waa walaashii Marin oo weliba aad u hergabsan. Fiideogan fiidiga xiga intaa ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo iyo nabaadiina, bash bash, barwaaqa, bariis caano lagu daray ayaa hee idinkaaga tagaya.